قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Magaalada Ceergaabo, gaar ahaana Masjid Jaamaca Weyn, waxaa habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee fasirka Sheekh Siciid Caraale Maxamed oo muddo soo waday, waxaana ka faa'iidaystay arday isugu jira mas-uuliyiin, waayeel iyo dhallinyaro, kuwaasoo heegan u ahaa tan iyo intii uu soo bilowday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada iyo ardayda kale ee ka faa'iidaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo u mahad celiyey Sheekh Siciid Caraale iyo Sheekh Maxamed Cali Daahir oo soo bilaabay tafsiirkaasi.
Caawa waxaynu u fadhinaa, sida aad ka wada warqabteen, xafladdii khitaamka ee Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ee inooga socday masjaamaca magaalada Ceergaabo oo inoo akhriyi jiray Sheekh Siciid Caraale Maxamed.
Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, kitaabkan wuxuu ku sheegay inuu yahay mubaarak, wuxuu ku sheegay inuu yahay nuur, wuxuu ku sheegay inuu yahay mid dad ka hanuuniya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay kitaabkan qofka Ilaahay uu qalbigiisa geliyo in qalbigiisa wax weyn la geliyey, quluubta uu galayaa, iyo qofka bartana inuu yahay mutacalim iyo qof aqoon-yahana.
Inta Qur-aanka weynaysa ee Qur-aanka ku dhaqanta ee Qur-aanka ka xukun yeelata ee Qur-aanka waxa weeyaan, maadaama dastuurkii Ilaahay yahay, noloshii bini aadamkana oo dhan ay ku dhan tahay, wax walba ka horraysiiya oo saaxiib ka dhigta, hadday xukun tahay, hadday akhris tahay, hadday macnihiisoo la barto ay tahay, ummaddaas waxay noqonaysaa ummadda dadka ugu sarraysa.
Labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa shiikheenna, runtii imaamkeenna, waxa weeye runtii inoo waday tafsiirka Qur-aanka ah ilaa iyo maalintii runtii uu soo bilaabay ilaa iyo maalintii uu gebagabeeyeyna, runtii waxa weeye hayganka u ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro qoladii maaragtay ardaydii ku xidhnayd iyo dadkii dhegaysanayeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaynu u mahadnaqaynaa shiikhii runtii tafsiirka inoo soo waday, Sheekh Siciid Caraale. Waxaan ka horraysiinayaa Sheekh Maxamed Cali Daahir oo inoo soo bilaabay, oo saa la sheegay ilaa Suuratulmaa'ida inoo soo gaadhsiiyey, shiikhuna halkaa ka soo bilaabay. Labada shiikhba wuu uga mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalkaa badan ee ay runtii wakhtigaas qaaliga ay noo hureen. Rasuulka ale sal allahu aleh wasalam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahuma mahadnaqo. Aad baan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa taala, u ducaynaynaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa shiikhii tafsiirka inoo akhriyey ama labadii shiikhii u kala dambeeyey oo Sheekh Siciid Caraale iyo Sheekh Maxamed Cali Daahir. Iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Raggii dhegaysanayey ee Qur-aanka intaa dabada ka soo waday, waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha barakeeyo oo Jannatu Firdowse dhammaantood Allah geeyo. Sharaf ka sarraysa oo ka qiimo badan oo ka haybad wacani ma jirto Qur'aanka.
Culimadu warkay sheega iyo waanadiyo khayrka, wacdigiyo cibaadada haddaan, wacdigiyo cibaadada haddaan dhegaha loo weelin, wadarteen haddaan waacidnimo, wadarteen haddaan waacidnimo lagu walaaloobin, haddaan warabku meeshuu ka jiro, haddaan warabku meeshuu ka jiro wadajir loo saarin, haddaan idil wadaad iyo faqiir warale loo yeedhin, waswaaskii ibliiskiyo xumaan weheshan doonaaye, ka wantooba weedhaha xun, ka wantooba weedhaha xun iyo hadalka weydiisa.
Aynu ku maamuusayno Qur-aankii tasfiilka ah oo aynu dhammaynay oo inoo daadihinaya Sheekh Siciid Maxamed Caraale iyo Sheekh Maxamed. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa maamulka masjidka, culimmadii tasfiilka dhigaysay, intii baranaysay, dhammaan waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay carabkiinna iyo qalbigiinna iyo maskaxdiinnaba ha geliyo, innagana kuwii kuwaana qaata Allah inaga yeelo.
Ilaahay waxaynu ka weydiisanaynaa culimmadii masaajidadan inoo soo asaastay ee diinta maanta iyo Qur-aanka la akhriyayo dadka u bilowday ee dhimatay, Allah ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, beer beeraha jannada ka mid a Allah uga dhigo. Intii ka dambaysay ee maanta caalam barsakh ku sugan ee Kuwa aynu ku tukanayna ugu dambeeyeen Allah u naxariisto.
Laakiin Qur-aanku marka aad tafsiirkiisa barato iyo marka la akhriyayo ee la akhriyayo ninku aanu tafsiirkiisa waa kala dhadhan buu leeyahy. Cuntadu waa dhadhanka, haddii aan milix lahayn oo wax lagu soo dardarin cidina ma laqi karto. Dee waa waxaa iska kaa dhaafaya haddaad xitaa sabqiso. Laakiin marka aad tafsiirka dhadhankiisa barato oo aad Qur-aanka tafsiirkiisa barato, laabtaad la sii yara raacaysaa. Kulle haddii laabtaadu qoyan tahay shiikha akhriyayo, waayo macnihii baad garanaysaa. Waxyaalaha aan ka bartay ee dee intii ay culimmadu masaajidka aan ku xidhnayn oo aanu tafsiirka wax badan baan ka bartay.
Culimmadii masjidkan taswiirka ka soo bilowdayna waan la soo bilaabay anigu, Maxamed Cali Biix, khayr Allaha siiyo. Waxbaan ka bartay runtii, waxbaan ka fahmay. Maxamed Caligan dambe oo aan dhammayn, Sheekh Maxamed Cali iyo Siciid Caraale, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa.
Ee halkan tafsiirka ka marinayay Sheekh Maxamed Cali iyo Sheekh Siciid Caraale, Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala ajarkaa inaanu ka nuqsaamin, miisaanka xasanaadkana in Ilaahay ugu daro, cisi iyo caafimaadna Alla siiyo. Ardaydii halkan wax ka baranaysay iyagana sidoo kale waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay barteen uu qalbigooda ku sugo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waa naga halkaa joogna oo haddana tafsiirkii ugu fadhina. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo run idinku sheegaya, tafsiirka dadka iyagii dhegaysan jiray ee weelayn jiray.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Caraale Maxamed, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliiska iyo maayirka degmada Ceerigaabo.
Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa mar kastaaba tafsiirkaa noo suurtageliyey inaan soo dhammayno. Runtii culays ayaan dareemi jiray anigu ka shakhsiyan haddaan iska warramo. Waa dareemaysaa anoo tafsiirkii markii koowaad ee aan anigu bilaabayo oo dhigayo. Markaad dhiganayso iyo markaad dhigayso ee lagu sugayo waa laba arrin oo kala culus. Markaad dhigayso culays aan caadi ahayn baad dareemaysaa. Dad baa ku sugaya. Dadka ku sugaya waxay u baahan yihiin waxay si fiican u fahmaan. Sida hadda uu sheegay waxa weeye xaajigu uu sheegayey, naxwaha waa muhiim. Dadku naxwaha ma wada yaqaaniin. Waxaad doonaysaa dadkii adiguna inaad naxwahaagiina ku darto, haddana dadkii fahansiiso. Mararka qaarkood Qur-aanka waxa weeye marka naxwuhu wuxuu kula gelayaa inaad wax soo qadarto, kalaam kale iyo hadal soo qadarto. Anigu waan iska ilaalin jiray, waxaan isaga ilaalin jiray, waxaan ka baqi jiray dadku naxwaha ma wada yaqaanin in la dhaho oo Qur-aanka ma waxbaa ka maqan. Dabeetana waxay noqon jirtay inaan sidaa uu u yaallo uun dabeetana isugu kaxeeyo. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood oo aniguna aan ka cudur daaranayaa ardayda dhowr intaan soo waday habeen baan u jaray. Waxaan u maleynayaa inay mararka qaarkood dee duruufo way jireen, laakiin mararka qaarkood anigoo waxa weeye diyaarintiisii intaan ugu talagalay aan gaarin baa waqtigu iga dhici jiray. Markaasaan ka baqi jiran halka imaado oo dadka hore imaado, waayo waxaan ka hadlaynaa maaha hadal caadi ah, waa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kalaamkiisii markaad wax ka sheegayso oo aad doonayso inaad macnayso, waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayso.
Kooda guri karin labadii sheekh, Sheekh Maxamed Cali Daahir iyo Sheekh Siciid Caraale Maxamed, oo waxa weeyaan tafsiirka waxa weeyaan intaa inoo soo waday, waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale idima awoodno, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Tafsiirkani intii uu socday runtii maanta dhammaaday. Waxa laga yaabaa qof baa maqaaxida masaajidka ka soo horjeeda fadhiyey, waa uu ku bilowday, waa uuna ku dhammaaday, laakiinse weli xata alaan amaamaka fursa, weli fursad baad haysataa.
Tafsiirka waday labada sheekh oo laba sheekh oo dhallinyaro ah, aan si gaara horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, wax kale intaas baa idinku filan. Jannatulfardowsana Ilaahay subxaana wa tacala ha idinku macsuumo, waayo wax kale oo wax qofka la yidhaaho ama loogu duceeyo ta ugu weyni waxa weeyaan wataan.
Labada sheekh ee taswiirka Qur-aanka u khatimay saaka ardaydii halkan wax ka dhiganaysay, waxaan leeyahay labadaa sheekh daada yar ee Sheekh Siciid iyo Maxamed, Jasakallah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, abaalkiinana janno Allah ka dhigo. Kitaabkii ilaahay, hadalkii Ilaahay baa sare u qaadeen, Allah sare idiin qaado. Ciddii ka faa'iidaysatay ardaydii halkana wax ka baratayna, kuwii ka faa'iideeya ummaddana uga faa'iideeyana, idinkana Allah idinka dhigo.
Labada sheikh ee tafsiirkan qur-aankaa inoo keenay ee inoo dhammaystiray, midna inoo bilaabay oo meel soo joojay, midna inoo dhammaystiray. Ilaahay waxaynu leenahay labadaa sheekh miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigoodana allaa dhaafo baan leh. Dadkii ka wax ka barinaya daalibiinta ahaa oo halkan fadhiya caawa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu noqon inay barteen oo sii daayeen, inay weelayaan oo iyagana anfacaan, diinta islaamku anfacdo, qur-aanku anfaco, innagana ay inoo ku shaqeeyaan oo ina baraan ayaan Ilaahay ka baryayaa inay weelayaan. Haddii aan la weelayn, waad wadaadku yowdaa iska guro, waxba tarmayso. Kuwii weelaya Alla idinka dhigo. Culimada waxaan leeyahay, annagu wakhtigii aanu soo gaarnay laba firqadood muraa jiray, Qaadiriya iyo Axmediya. Kolley anigu Axmediya baan ka mid ahaa markaa. Haddeer way tiro beeleenoo aad bay u fara badan yihiin, anigu tiradooda haddeer garan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa war guddi midaysan oo u adeegta diinta islaamka hadday suuro gelayso, Wasaaradda Awqaafta ku xidhan hala sameeyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.